Horta internet haddii la waayo, dadka ugu daran waxaa ka mid ah aniga.
Maxay isku tuuraa?
Waxaa ka mid ah saaxiibkay Faadil, sababtoo eh qofta uu stability lala sixi lahay dhanba ma lala joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalaha qalbiga dhammaantiin. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maskiinka Official. Waxaa ila jooga Faadil Qanjey.
Haye. Akshay Kumar. Sida. War
Guys, soo dhowaada, warar deg deg ah.
Hal mar aan gashano. Warar culus oo nagu soo gaaray dalka Soomaaliya ilaa iyo Malaysia.
Qarna.
Qarna. Waxaanu si faahfaahin doonaa wariyaheena.
La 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 la.
Miya, hay sida.
Wararka waxay sheegayaan in laga waayay meelaha kafeteriga galbii lagu caweeyo, xeebaha Liido, buurkii yaraa oo ilmaha lagu soo rafinayay, meeshii gaariga biti biti baraga ii qabo ii babi, meeshii lagu soo duubayo, wax walbo in laga waayo. Dhalinyarada TikToka qaarka timaha oo kala reesnaa, qaarka inta xidigaha ugu jira la waaye, gabdhihii baatiga inta kasoo toshteen la waaye. Waxaa u sababe in internetka dhan gab Marka magaalada Muqdisho internetka ka xirmay.
Zemlas internet.
Wararka waxaa ugu dambeeyey kaas. Waxaa kaloo kasii dambeeyey in youtuberada khabe ay galeen, maadaama waddanka la iska daawado, ma fahan, waddankana ay ka jirta xaalad saan eh ee nin walba YouTube-kiisa videoga ugu dambeeyey uu private gashtay.
Hadda waxaa soo baxay inaa qayb Ingiriiska galno. Hadda warqada Ingiriis noo qoran. Ilmaha waxay noqonaya inaa Ingiriisku mudal gaalada cadaanka taa xoog loogu diro.
Haye haye.
Soomaaliya taa.
Marka bahasha waxaa idin saadiyeen reer Malaysia idin saadiyeen. Markii idinka idinku dhacday, u dulqaata. Internetka lidinka xir waa ka xumahay. Dad badana stress, dabaqa meesha ugu dambeysa fiinta ay saaran yihiin inay boodaan ka dhiman oo internet la'aan wax joogi kara ma leh.
Waxaa dheeshay Gameka baska dheelada oo kii meelaha.
Horta internet haddii la waayo, dadka ugu daran waxaa ka mid ah aniga.
Maxay isku tuuraa?
Waxaa ka mid ah saaxiibkay Faadil, sababtoo eh qofta uu stability lala sixi lahay dhanba ma lala joogo.
Ah, wallahi. Yaa isku saxaa ilaahana. Qadlaan la isku tuuraa horta baan idin sheegay.
Marka abuurahaasa ugu waaweyn, waanan ka xunnahay in internetka la iska xirto. Marka sida ay sheegayaan dadka xog ogaalka ah.
Laakiin wax Maqashay yani oo sabab waay loogu xiray.
Waxaa waay duufaana kaceen badda, badweynta Hindiya duufaana ka kaceen. Sida shirkadda Hormuud ay sheegtay. Marka fiilooyinka dhulka ka maraya mid kamid ah waxaa gaaray damage.
Gaartay miya? Dhagax ku dhacay.
Commentiga akhrinaya moogtahay markay Hormuud boostiga soo dhigtay. Kula aniga maalin walba khadkan fiiladan go-ees marabnee naga soo adkeeya. Commentiga funny waay. Koo kale wuxuu soo qoray: "Haye haye, waa idinku qaadan."
Diyo fiila badda mareys waa arkayna. Cirka soo marsay cirka.
Marka waa ka xunnahay in internetka la waayo. For me, hooyaday weli ma salaamin, laakiin kaare kusoo shubata anigaasay tahay maandhow iyadoo dhehaysa.
Maxaa qaban kara male, waxaa waaye anaga taa dhibaataan haysto waxaa waaye.
Ninkan dugsiga arrintiisa weli muusan xalilin.
Video bareefada iyo hadda yaa daawana hadda aan soo gelin.
Anigu waxaas wax iga gala male. Muniiraa li dhahaa laba qof haddaa wato yub.
Masasine.
Ha, wax iga gala male, sababtoo ah iyo reer Yurub, reer America, reer Australia xaqoodii aawe, reer Sacuudiga iyo Ashida dhan xaqoodii aawe.
May anaga.
Micnaheeda dadka Soomaaliya jooga iyo Africa jooga ma u daneeyeysa iyo Soomaaliya.
Lambar one Soomaaliya.
Haye, waxa kale
kale u qaybinayna.
Maadaama private aad gashateen, Annaga private ma gelinayna videogan, waa soo daynaynaa.
Private.
Marka dhammaantiin waan ku mahadsantihiin daawashada videogan aan daawateen.
Waxaa leenahay video qaad qaada iskugu dira WhatsAppka.
WhatsApp ugu dira. Maxaa kaloo sameeyaa haddaa fahmi waa YouTube-ka Telegramkaa soo dhiga.
Fiberka noo soo dhigaa. Macsan.
Bye bye guys.